Naga wanaagsantay mise waad naga fiicanta, siaad naga fariisanti, siaad naga hadal badanta, siaad u sheegaysaa Cabdiraxmaan? Miyaad islahayn dunida rag baa nool ciidagalaa? Miyaad mar qulubay soranba ismaad lahayn malaa ragka garanayaa nool? Xitaa waad dadkaadii weydiisaa baa layidhi. War weligaaba waan ku ag taagnaa anigu ee sidaadanaan anigu esanan baan ahay, mujaahid baan ahay. Dee dad rag baa fara badan baa jooga Hargeysa. Waxaa oran jirin adigu weegnaa Bukar baad qaban jirtay intood laba weyse xidhato saa oran jirtay intood ka noqoto toon farantii baan ka yimi. Buurtaad leedahay waan fuulayaana yaad ismoodaa adigu? Ma Maydha Caydiid baa tahay adigu? Ma Qaadire Siyaad baa tahay adigu? Ma Cabdinaanaad adigu tahay? Yaad qaldaysaa dee, dadkaad qaldaysaa waayo. Ma Faragood baa tahay adigu? Ma Cabdisharax baa tahay adigu? Ma raggii Abakar Muuse dooda iyo deeqda iyo dirtana ilaahoodii qaatay? Yaa waryaarahe ee ilaahoodii qaatay malaa'ig degayaraa kasii nool balmarya iyo dhowr nin oo kale. Raggii ilaahoodii qaatay baad adigu ismoodaysaa ee dooda la weydiin jiray iyo Gaabuush baa kasii nool baan umalinaya. Dabeetana maxaad moodi? Ma raggii dooda la weydiin jiray ee deeqda la weydiin jiray ee dirirta la weydiin jiray Muuse Dhimbil, ee dirirta la weydiin jiray Maxamed Dhimbil, ee dirirta la weydiin jiray Xasan Aadan, ee dirirta la weydiin jiray Baayub ayaad adigu ismoodaysaa? Sawdigan Baayub iyo Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil aduu kala dila. Sawdigan inay Siyaad iyo Cabdikariin isku dirayey. Sawdigan adigu Cabdikariin labadii inaanad adeerka u ahayd, sawdigan adigu isku soo raray ee isku soo raray Ilaahay iyo ummadda Somaliland ay ka reebtay inay Siyaad. Ilaahay baa ka reebay oo Cabdikariin doortay iyo ummadda Somaliland qabiil kastoo yaalba. Burcaa looga yimi, Bolomaa looga yimi. Mateelaad u dhigata? War mateelaad u dhigata? Kaad caayaysaa iyo Cabdiraxmaan Ciraad caayaysaana markaad adigu u diiday Kulmiye adigoo ku jira golaha dhexe ee aad ku tiri inay Siyaad baanu keenaynaaye maayir ku-xigeen ma qaadanaysaa, ee uu ku yidhi adiga iyo Muuse wada fadhiya, Cabdikariin oo wada fadhiya, maya, maayir ku-xigeen qaadan maayo. Kadinka markuu ka soo baxay subaxnimadii Cabdiraxmaan Cirro u tegey. Kelib ilaa kelib ilaa baastar ragga dadka libintooda qaryaata. Ilaahayna wuu ku cadaabaya aakhira. Madaxa iyo futaduna way ku caddaanayaan, cadaabina way kuu dambaysa markaad noocaatay. Weliba markuu ka soo baxay kii maayirnimada inuu noqdo u ogolaaday ee xusbi iska sharaxe uu tegey ee yidhi barnaamijkaad haysato xusbigan la gal, adeer Cabdiraxmaan Ciruuha intaasna waad ka xistaysa adiga oo u adeera oo Cabdikariim iyo aniga iyo anigu Cabdikariim baan la socday, adiguna ina Siyaad baad la socotay. Anigu waxaan ku idhi waar ka daa ina Siyaado, Cabdikariim baa sharaxanay, ummadda Somaliland u daa. Nin qabiiliya maaha, waa nin mutacalina, waa nin aqoon-yahana, waa ina kaa yara agoonkaa baan ku iri. Shirkaynu ka wada hadlaynay waxba sheegi maaye. Yaa war yaa iyo raggii kula hadlayba maxay ku yidhaahdeen? War ina kaa yara agoonka, war inankaa mujaahidiintii kasii jooga, war inankaanu kasii dhadhaminayno raggii ragga ahaa, war inankaanu kasii dhadhaminayno in raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa, iska daa. Maya, waad carartay, Muusead u fataashay. Maxaad ku tiri Muuse? Maxaad Muuse ku tiri markaad leedahay jin dagaagay ma yihi? Waxa la waxaa Garxaas ku jiraa dowladda jin dagaagay maaha. Adigaa jin dagaagaya, adigaa jin dagaagaya, adiga ayaa jin dagaagay ah. Adiga iyo Cabdiraxmaan Cirana halka kala joogtaan aan kuu sheego, ummaddana aan u sheego. Abar hadda dhegaysta, gare allay taqaanaaye. Ilaahayow gareexa ha igu cadaabin sanaceeda galaamay. Adigu Cabdikariin waad xaasiday, Kulmiyena waad u diiday, ina Siyaadna waad keentay. Bal hadda eega, Cabdikariinna wuu iskaga yimi, Cabdiraxmaan Ciro wuu tegey iyo Xersi. Cabdiraxmaan Ciro ayuu u tegey. Siyaasadaad wadato iyo shacabkaaga intaba Wadani la soo gel buu ku yidhi. Maxaad u xaasidaysa? Bal intaad ka xaasidaysa eeg ninkaa, bal intaad ninkaa ka xaasidaysa eeg. Anu maba aqaanba Cabdiraxmaan Ciro aad sheegayso, maba aqaan, weligayna ma arag, mana arki doono haddaan doono, umama imanayaba. Waad i garanaysaa baabinan ahay oonan kama helinba naqnaqda iyo nuqnuqda iyo iska dhaadhicinta dadka. Ilaahay baan iska dhaadhiciyaa subxaanahu watacaala, iyo xaqa ayaan iska dhaadhiciyaa. Inaad Tan iyo Hargeysa iyo tan iyo Qaaxo iyo tan iyo Abukarna waynu wada joogno. Imana garan kartidoo inta goobta Abukar Muusaan la socday gunta kumaan raaci jirin aad ku jirta adigu ee Ciidagale, gunta aad Ciidagale ee ina Kood Buur sheegay ee Gaabuushka iminka nool ee Gaabuush baa ku sheegay. Waa naxasaadana wuu noolyihi. Raggii Gaabuush baa kasii nool ku sheegay. Habeen meel aad fadhido ma fadhiisan jirin. Markaan ku arko maqaaxid aad fadhido takalaan fadhiisan jiray anugu. Qarmuunkaaga inaad ninka Muuse Dhimbil iyo ka Maxamed Dhimbil kala furfurtaan ku aqaan, inaad ka Bacayuub xataa bare iyo ka Xasan Aadan ee ilmaadeerkaa inaad kala furfurtaan aqaan, inaad xerada marka timaado aad Ciidagale kala furfurtaan aqaan, inaad ku shaqaysato waxaanan bartan ka sheegahayn ayaan aqaan. Dabeedna intayadii ku taqaanay, intayadii ku taqaanay waanu kaa beeri jirnuun. Anu Cabdinaano la socdo baanu kaa beeri jirnay. Markuu Cabdinaano yidhaa waa naga duwa, waa kii iminku nooga sheekeynaya Baayuub. Markanu Cabdijalaax la soconayna waxay noon jireen waa naga duwa, waa kii iminku nooga sheekeynaya Muuse Dhimbile intuu sii daadegay. Markanu la soconno Faragodna wuxuu nooran jiray waar inaga duwa, waa kii balaayo baas iyo balaayo kala saarsaaray. Ninkaagaasaa doonaya Cabdiraxmaan Ciro caydo oo doonaya ummadda inuu madaxweyne u noqdo, oo doonaya Faysal Cali Waraabe inuu madaxweyne noqdo. Adoo intaa aanu ku ognay, iskabaddaa Isaaq, iskabaddaa Soomaali, iskabaddaa waa raas yaroo reerkayga ka mid ah. Eg jilibkayga reer yaroo ka mid aanu kaaga sheekeynayna oo Ciidagalaa oo Garxaajisa oo 36-ka ardaa ka mid ah oo goba ayaanu kaaga sheekeynaynaa. Ciidagalaa ayaanu kaaga sheekeynaa. Abubakar Muuse baa kaa baxsan waaye, oo gobtii Ciidagala baa kaa baxsan weyday, oo nasabkii Garxajse baa kaa baxsan waaye, oo nasabkii Isaaqa baa kaa baxsan waaye. Abubakar Muuse Ilaahayna ducada ka aqbalo, doodna Ilaahay siiyey, deeqna Ilaahay siiyey baa kaa baxsan waaye Cabdiraxmaan Dheero. Anaana ummadda oo caddaynaya, waxaan uga caddaynaya ma Ilaahay baa kuga og oo Ilaahay baa kuga og. Car Cabdiraxmaan car waa ka nool. Cabdikariim wuu nooliyey, anna waa noolay. Anuu isagaan taageersanaa, Cabdikariim baan taageersanaa, Ilaahay dartii baan u taageersanaa. Anuu ina ka yar ma aqaan, isagoo aglas dhigdhiganaya baan meelaha ku areerki jiray. Anuse aabihiina waan soo gaadhay, Mooganena waan soo gaadhay, dadkii kalena waan soo gaadhay. Anuu ma aqoonin inan ka yar imakadana aan kula hadlayana ma aqaanba. Riwaayo meelahaagaa Ilaahay iska xadxadhaade. Adeer, haddaad i dhegaysanayso, meelahaagaa Ilaahay iska xadxaadho. War soo umaydaan diran xashiish iyo soo umaydaan diran laami yaroo la sasameeyo. Iskaga taga laamidiisa, daacad buu sameynaya. Waa reer Moogo, anaa garanaya, anaa kan garanaya e. Wallaahi inaanu oo bilaahi oo tallahi inaanu koob shaaha cabayn, anaa og. Waxaa u dirateen shacabkow 26,000 oo cod bay siiyeen Somaliland. Shacabka Somaliland reer kastoo deganiba wuu siiyey, qabiil kastoo Hargeysa deganiba wuu siiyey, qabiil Burcaa u yimi iska daayo, kuwii wallaahi Laascaanood baa u yimi, wallaahi qaar baa Boorama uga yimi. Inankaa adna waad xaasidaysay oo ina Siyaad baad kasoo daba rartay. Munaafiqad wax ka qabto. Waa laba nin oo Islaama, waa laba nin oo Soomaaliya, waa laba nin oo Garxaajisa, waa laba nin oo Ciidagala ah, waa laba nin oo Abubakar Muuse. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajiun. Ayaad isku lisaysay Cabdiraxmaan Dheero, ayaad isku lisaysay. Balka war asaa midna Ilaahay qaata. Markuu kuu yeedhay Muuse Biixina uu kuu yeedhayna ayuu Ilaahay idinku yidhi halka Cabdiraxmaan halka ugu tashateen inankaa yar, inankaa yar barta ugu tashateen Cabdiraxmaan Dheere iyo intii kula socotay, Muuse iyo intii la socotay, iyo inankaahin Kulmiye iyo intiinii dhexe, ila waynu iswada ognahay halka ugu tashateen ninka la yidhaahdo Cabdikariim Axmed Mooge. Ilaahay baa yidhi anigaa arka halka lagu tashaday Cabdikariim Axmed Mooge. Isla markiiba ina Siyaad baa u keenteen. Wixiinima waa kii dhulku la go'ay dem, wax kale maydaan noqone, waa dhacdeeno. Kaad soo rartaba saddex nin baad ka soo daba rartay. Ilaa tictorkii baan garanaya. Wax allo waxaad ka soo daba rartay oo dhan adaana ka shaqaynayay xumaanta. Muusaana kugula socday xumaanta, ina Kaahin baa kugula socday xumaanta, golaha dhexaa kugula socday xumaanta, Dagaalka waxaa kugula socday waxaasoo dhan, waxaasoo dhan. Adigu haddaba ninka keliya baa tahay ilabadaa ilmaadeer isku lisayey ayaa doonayay inaad qof wanaagsan iska dhigto oo tiraahdo dadka buurta waxa galay Wadani, buurta waxa galay cer, war buurta waxa galay qaar markii aad joogtayna wax ka ahaa dagaalkii SNM iyo jiidda Ciida Gale. May fahanti? Waxbana kuma cidi kumay weydiin jirin. Yaa ku weydiin jiray? Yaa ku weydiin jiray? Cabdinaana wax ku weydiin jiray? Yaa maadigoo joogo Gaabo joogaan adiga wax ku weydiin jirin? Maadaa mayadoo Cabdinaano joogaan wax lagu weydiin jiray? Mayadoo Cabdijalax joogaan wax lagu weydiin jiray? Mayadoo Sacad joogaaba wax lagu weydiin jiray? Mayadoo Indha Casiiba Ayub joogaan wax lagu weydiin jiray? Mayadoo raggii dooda iyo deeq, mayadoo Maydha Cagdi joogaan wax lagu weydiin jiray? Mayadoo laba suul joogaan wax lagu weydiin jiray? Miyaad maalanta imanka? Xaggaanu ka nimi? Ma Maraykan baanu nahay mise Jarmal mise Ruus? Raggii dooda iyo deeqda iyo dirirta lahaa Abakar Muusoo jooga yaa wax ku weydiin jiray? War mayadoo rag Xasan Aadan fadhiyaan ba wax lagu weydiin jiray? War mayadoo Muuse Dhimbil fadhiyaan raggii ragga ahaaba wax lagu weydiin jiray? War mayadoo Ba Ayuubi raggii dooda lahaa joogaan ba wax lagu weydiin jiray? War dadka cayda ka daa, ceebtana ka daa. Hadday cidi munaafiq tahay adiga ah, hadday cidi xaasid tahay adiga xaasida. Ina Siyaadiyo isku dirayey, u kala fataanayey iyayna kaana maayirka. Ilaahayna waa markhaati, aniguna markhaati baana. In badanoo imaqlaysana waa ila markhaati adiga.